Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxayo dagaal xooggan oo xilligan ka socdo magaalada Baydhabo, kaasi oo soo bilowday subaxnimadii hore ee saaka. Ciidamada maamulkii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ka amar qaato ayaa dagaal ku ekeeyey guud ahaan xaafadaha magaalada Baydhabo, iyaga oo dhowr dhinac ka soo galay magaalada Baydhabo. Ciidanka ka amar qaato madaxweynihii hore ee Laftagareen ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Baydhabo. Afhayeenkii Laftagareen oo live ka soo galay bartiisa gaarka ee Facebook ayaa si buuxa waxa uu ugu sheegay in gacan ku haynta magaalada Baydhabo ay la wareegeen. Shacabka reer Baydhabona waxa uu ugu baaqay in ay soo dhoweeyaan ciidamada. Waxa uu sheegay in ay xoreynayaan waxa uu ugu yeeray Salballaar iyo Afballaar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم لك الحمد ولك الشكر، اللهم لك الحمد ولك الشكر. Ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si buuxda gacanta ugu dhigeen gacan ku hayta magaalada Baydhabo ee xarunta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilaahay baa mahad leh. Allahuma laka alxamd, allahuma laka ashukr. Ilaahu adaa mahad iyo shukriba iska leh. Si buuxda ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed waxay soo celiyeen gobonnimadeennii, sharafteenii, midnimadeennii iyo dowladdeennii. Shacbigeenna sharafta leh reer Baydhabo waxaan leenahay: u soo baxa bannaanka, waxaad ka baqaysaan ma leh. Ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed waxay si buuxda ula wareegeen magaalada Baydhabo. Waxay jibiyeen ciidamadii Afballaar iyo Salballaar, kuwii dalkeenna ku soo duulay, dowladnimadeenna burburiyey, gobonnimadeenna baabi'iyey, sharafteenna ku ciyaaray, hablaheenna kufsaday, qaarna xabsiga u taxaabay. Waa la idinka xoreeyey. U soo baxa bannaanka, ha baqanina. Baydhaba gacan buuxdo oo ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ayay ku jirtaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan baan u sheegaynaa, waxaan si buuxda gacanta ugu dhignay magaalada Baydhabo oo 4tii biloodoo lasoo dhaafay cadowga reer Koonfur Galbeed ay siday doonaan dadkeenna ka yeelayeen. Walaalayaal, soo baxa oo bannaanka u soo baxa, baqada iska daaya, meel walba ciidankiinnaa taagan haddii Ilaahay idmo. Guulaysta shacbiga magaalada Baydhabo, bannaanka u soo baxa, garab istaaga ciidankiinna, lula calankiinna sharafta lahaa ee lixda xidigood asaga dartiisa.
Magaalada Baydhabo ayaa maalmihii lasoo dhaafay wajahaysay culaysyo amni iyo kuwo siyaasadeed oo xooggan, iyada oo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe maalmo ka hor uu baraha bulshada ka sheegay in magaalada Baydhabo aan la joogi karin, cabsi xoogganna ay ka jirto. Subaxnimadii hore ee saaka, shacabka reer Baydhabo ayaa ku waabariistay dhawaqa rasaasta meel kasta ka soo dhacayso, iyadoo ciidamada Laftagareenna ay gudaha usoo galeen magaalada Baydhabo. Sida ay baahiyeenna waxa ay sheegeen in ay la wareegeen gacan ku haynta Baydhabo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.